Shirweyne Aaya ka Tashi oo ay yeesheen beelweynta Ciise ayaa ka furmay gobolka Salal, gaar ahaan tuulada Jidhi, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay madaxda siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka iyo welibana oday dhaqameedka beelweynta Ciise. Ibafurka shirkaasi ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddida qabanqaabada shirweynaha beeshaasi, waxayna ka warbixiyeen qabsoomidda shirkan iyo marxaladaha uu soo maray.
Maanta ka dhacaya Jidhi waa shir muddo badan la soo waday, tamar badani ku baxday, dad badan oo reer Somaliland oo beesha Ciisii ka qayb galeen, hadday xoolo tahay, hadday tahay socdaal iyo hadday cunno tahayba. Waxaa ku baxay waa waxay dadka beesha ka soo jeedaa un ay lahaayeen, siduu doonaba ha ahaadee. Intaa markaan ka tego, waxaan leeyahay insha Allah waynoo qabsoomay maanta shirkii. Bal haddaynu ku soo daalnay shirka muddo badanna aynu wadnay, waxaynagu qasaba inaynu shirkaa uu noqdo mid laga helo waxtar, laga helo wax fiicani, beesha uga soo baxo, beeshu ay xisaabtanto, beeshu ay wax isweydiiso, dadku ay xiliqa iska saaraan oo ay waaqac si waaqac oo cad u sheekaystaan ayaa muhima, taasoo filayna markaa inay waxtar u noqoto waxay ka soo saari doonaan.
Shirkeennan wakhti dheer buu qaatay inaynu qabsanno. Ilaahay maanta ayuu inoo qabsoomisiiyey. Ciddii wax ka geysatay gargaar, arrin iyo adduun intabana waan u mahadnaqaynaa. Intii ku hawlanayd ee hawsha iminka haysay ku dhabar degtayna iyagana waxaan leenahay waan idin mahadnaqaynaa. Inta iminka martida aynu nahay eenu hawsha culaysa ku haynana iyagana waxaan leenahay tolkiin weeyaane ku adkaysta. Anigoo aan badinaynin, shirkuna inoo sii socon doono, shir guddoonna aan samaysan doono, annaguna aan qabanqaabadii nahay shirka iyagu inta annaga anaan soo gaadhsiino shirweynahaas oo furitaankiisaasun aan soo gaadhsiino aan u xil saarnayn. Annaga maanta way naga dhan tahay tolkayow, shirkiina way noo qabsoomayaa, shir guddoonkeenniina waan dooranaynaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaasi ee kasoo qayb galay shirka Ayakatashiga.
Waa shir loo baahnaa oo ku soo beegmay wakhtigii loogu talagalay. Shirkuna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaalaa, sida la wada ogsoon yahay, shir nabadeed, shir danaha Ciisaha lagaga tashanayo: maxaa inaga maqan, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo dambeeya, shir la odhanaya weeyaan insha Allahu tacaala. Kolley maanta waa furitaan.
Anagoo ku hadlaya magaca beesha Ciise Weyne ee guurtida Ciisaha uu yahay Ogaas Mustafe Wacays, aabbaha guud, ogaaska guud ee beesha Ciise, anoo matalaya oo ka socda, waxaan leeyahay shirweynaha beesha Ciise ee degta Guban Somaliland shirkay qabsadeen, insha Allah kullu khayr. Waa wax beesha Ciise ay wala taageersan tahay, ishana ay ku hayso, oo waxa weeyaan maadaama ay magacu yahay beesha Ciise, waxa naga dambeeya boodhkuna boqorka beesha Ciise yahay. Waxa weeyaan anuu afkooga ku hadlaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Go'aamo lagu faa'iido iyaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan. Dee maantana waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay caqligiisu amba dhowdhow yahay, badbadan yahay. Kolley in badani way maqan tahay, laakiin inuu badbadan yahay baan u malaynayaa. Oo Somaliland marka la yidhaaho, bari iyo galbeed labadaba inay wada joogaan baan u malaynayaa. Sidaa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intii Ilaahay ka soo qayb geliyina go'aan lagu faa'iido oo danahooga iyaa ka soo bixi doona insha Allahu. Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Beesha Ciise oo runtii ah shirkii ugu horreeyey ee meeqaamkan leh, muggan leh ee ay qabsadaan beesha Ciise ee Somaliland degani, anoo labadaa mansabba ku hadlaya, afkii golaha deegaanka ee Saylac iyo afkii dhallinyaradaba, waanu soo dhowaynaynaa. Runtii waana shir loo baahnaa, kuna soo beegmay wakhtigiisii. Kolley duluucda shirka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay beelaha Somaliland deggan Aad iyo aad bay ugu dhegtaagayeen.
Ciisuhu runtii dee waa sida dadka Somaliland buu ka mid yahay. Innagu ma dhib badinoo, waa ogtihiinoo dadka kuwaynala noola waxaynu kula noolaanaa nabad. Wixii naga maqanna dee si nabadeed baynu u doonanaa. Waxaan jecelahay maanta shirku inuu yahay kii ku lamid ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in lagu dhammaystiro wixii tabasho aynu qabnay ee aynu hoos loo guuxayay, wixii wadcigan maanta jira ka jawaabitaankeedii iyo insha Allahu tacaala wixii mustaqbal ah tashigeedii iyo talagalkeedii.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkan beelweynta Ciise uga qabsoomay magaalada Jidhi. Runtii ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii ku soo tabacday ee hawshaa ka soo shaqaysayba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay shirweynaha Ciise ee Jidhi ka qabsoomayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala oo midho wanaagsan ay ka soo baxdaan ayaan rajaynayaa. Waan hubaa waa shir nabadeed, waxaana ka soo bixi doona midho wanaagsan. Dadka Somaliland, beesha Ciise waa beesha ugu hawsha yar leh, waa beesha ugu dhibta yar leh. Runtii shirar badanna ma yeelato. 32-kaa sannood ay Somaliland jirto, waxaan u malaynayaa dowladda Somaliland ninkii ugu wakti dheeraa ee la soo shaqeeyaanahay, ama wasiir ha ahaado ama barasaab ha ahaado. Waxaan odhan karaa dadka Ciisuhu waa dadka ugu hawsha yar leh. Haddii ay maanta garteen inay shiraan oo ayahooga ay ka tashadaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Gunaanadka shirkaasina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Hawde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weyn bay tahay inaan maanta ha inoo bilaabmo oo inoo furmo shirkii beelweynta Ciise ee Somaliland oo lagaga tashan doono aayatashigeeda. Hanan rajaynayno dhammaan inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadka iyo dalkaba anfaca. Un baan leeyahay ha loo diyaar garoobo shirka dhammaan intay naga maqan ee soo socotay beelaha Ciisana ka soo qayb galaan.
Weynahan oo in muddaaba ay qabanqaabadiisa iyo hawshiisu ka socotay caasimadda dalka ee Hargeysa, maantana Ilaahay inoo suuro geliyey inuu ka qabsoomo tuulada Jidhi ee degmada Saylac, ayna ka soo qayb galeen labeentii, waxgaradkii iyo aqoonyahankii iyo ningarboodkii, cid kasta oo aan la tuhmaayey oo beelweynta Ciise lagu tuhmaayey garaad, aqoon iyo waxbuu dadka ka beddeli karaa. Maanta hoolkaasaad ku jirtiin. Sidaasi daraaddeed beelaha Somaliland dega iyo qaranka Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka hayb ahaan aynu ka soo jeedno, ama Jabuuti ha joogaan ama soo Itoobiya ha joogaane, si gaaraa laynoo eegayaa.
Waxaan balyaynayaa marka koowaad guddidii soo qabanqaabisay shirweynahan beesha Ciise ee Ciise min Ceelsheekh ilaa Looyacaddo Xariirad inta u dhaxaysa uga yeedhay ee qabanqaabiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ugu yeedheen ee u qabanqaabiyeen shirka. Marka xigta waxaan usii hambalyeynayaa Ciisihii beesha Ciise ee aqbashay yeedhmadaas si ay uga soo qayb galaan shirweynaha beesha Ciise ay kaga tashanayaan aayahooda. Beeshu wax kale ma aha, waa qoys weynaaday. Nin walba gurigiisa wuxuu rabaa mar walba inuu wanaagsanaado, wixii ka dayacan inuu hagaajiyo.